Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo, oo ay qayb ka yihiin Van de Beek oo tijaabada caafimaad u maraya kooxda Manchester United. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda Manchester oo baryahanu yaa sii oo wanaagsanaanaysa, maadaama Manchester ay ciyaartooy khatar badan gacanta ku dhigayaan. Weliba waxaanu eegi doonaa warar kaloo ku saabsan xaaladda ninka gaaban ee Messi iyo halka ay marayso Ibrahimovic. Weliba waxaanu eegi doonaa Chelsea oo hadda weli qarka u saaran qaadashada Kai Havertz, maxaa yeelay bedelkiisu ayaa durbad tagaya kooxda kubadda cagta ee Leverkusen. Haddaba waxaanu eegi doonaa warar kaloo waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooyga Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska, Spain iyo weliba isku adkii ciyaaraha La Liga ee la sameeyey, goorta la ciyaaraya Clasico, inkastoo aan la ogeyn inuu Messi sanadkan u ciyaari karo. Akhbaaraadka ay ku kalan soo qaadan doona, asxaabay. Cimada nagu turo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaano, bal waxaanu gudagali doonaa barnaamijkeenii maanta. Ma jiraan ciyaaro saaxiibtinimo maanta isha lagu hayo? Ma jiraano. Yaa ciyaar ciyaaruhu idin haya, anuna waan soo fiiriya, mogtahay maanta ciyaaro saaxiibtinimo oo aada u cumaamad badan ma jiraan oo kooxaha waaweyna. Marka kolley way iska imaanayaan oo ciyaarihiiba bilaabanaya bishan aanu gudagalnay, ciyaaruhu waaba dib u wada bilaabanayaba. Marka hadduu ciyaar ciyaaruhu ku hayo, ciyaarihiyaba iskeenayba. Ugu dambeyntii kala iibsigu ciyaartooga haddaanu eegnana maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha, waxaa lagu leeyahay haddaanu ku horumarno arrimaha Messi, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Jose Maria Bartomeu iyo aabaha Messi Jorge Messi ayaa lagu wadaa, lagu leeyahay, inay kulmaan Arbacada maalinta beriya. Waxaana uu madaxweynaha Barcelona rajaynayaa in Messi usoo bandhigo heshiis 2 sano uu kooxda kula sii joogo, halka aabihii Messi uu taagan yahay wiilkaygu fariha ku baxo. Macnuhu waxaad dareemaysaa waa dadka la socda, dadkan dad heshiis raba ma ahan wayaan, dadkan dad heshiis diyaar ma ahan, waa la fariisana lagu leeyahay. Messi aabihiisna wuxuu rabaa wiilkiis inuu free ku wato, halka madaxweynaha Barcelona uu leeyahay 2 sano heshiis baan ula diyaarahay, noo saxiixo. Waxa weeyaan xaaladdu ma fiicna. Marka waxaa lagu leeyahay maalinta beri ayaa la filayaa inuu dhaco kulan ay qaadanayaan aabaha Lionel Messi iyo weliba madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu. Kolley labada dhinacba way kala socdaanoo Barcelona waxay madaxweynahooda wuxuu doonaya inuu heshiis saxiixo, ninka ka saxiixo. Wuxuu leeyahay waryahe ar Bartomeu, ar Jorge Messi oo see wayaan haya cunuga nagala hadlaya, heshiis 2 sanaan wadnaaye. War laba maxay tahay 2 sana ka hadlayso? Wiilka inaan wataan rabaaye. Yaa kolley marka maalinta beri kulan muhiim ayaa dhacaya, waxaana laga sii hordhacayaa labada dhinac ujeedoodkooda inuu sida kaa yahay, ujeedkooda inaan isku mid ahayn. Midda kale, Ibrahimovic ayaa saxiixay heshiis hal sana oo AC Milan, waana war rasmi ah. 38 jirka kan ayaa Milan la joogi doona ilaa uu ka gaarayo 39 sano. Waa loo bogay Zlatan xilli ciyaareedka inta ka dhinaa. Wuxuu u ciyaaray Milan 20 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 11 gool, shan goolna caawiyo. Milan Ibrahimovic oo kale xataa waayeel baa iska noqday ay u baahan tahay. Yaa markuu Milan kusoo laabtay oo uu tan iyo January Milan wacda bay dhigaysaa oo waa tan laga yaaban yahay. Waxaanay Milan dhalisay goolasha ugu badan kooxaha Yurub oo dhan marka laga soo laabtay coronaviruska. Milan goolashay dhalisay maynu dhalin koox kale Yurub ah, xitaa gaalada weyn raadi waa kuwana fardhiya goolasha xataa soo raadi, City iyo maxaa la rahdaa iyo Liverpool iyo Madrid iyo Barcelona soo raadi. Xataa nimankan goolashay dhaliyeen baa goolasha ugu badan ahaa. Xitaa waxay ahaayeen kooxaha ugu dhibca badnaa Serie A bay ahaayeen Milan, oo way ka dhibca badnayd Inter wala Juventus iyo kooxaha kale soo raaca. Kaliya hal Atalanta baa ka dhibca badnayd Milan oo hal dhibcood heshay tan iyo coronavirus marka laga soo laabtay. Marka Milan Ibrahimovic sidii ugu laabtay Milan awood badnaan baa lagu arkay. Marka Zlatan Milan buu mataqaanaa heshiis u saxiixay. Zlatan ayaana Milan u xiran doona lambarka 11aad oo uu berigii Milan u ciyaari jiray sanadii uu la qaadaya yaa waqtigii Serie A-ga ay ku guuleysanaya Milan Ayaa uu lambarka u xiran jiray Milano. Marka Ibrahimovic wuxuu xaqiijiyay xataa inuu xiran doono lambarka 11aad. Wuxuu leeyahay waa lambarkay ugu garanayaan taageerayaasha kooxda AC Milan. Hore wuxuu xirnaan jiray lambarka 21aad buu sanadkan ugu ciyaarayay Milan. Wuxuuna ammaan ula dhacay ninka lagu magacaabo Hakan Çalhanoğlu, oo uu ku sheegay Ibrahimovic in uu Hakan uu yahay lambar 10adii ugu fiicnaa Milan oo kale inuu ka mid yahay, sida Guuleed iyo Seedorf iyo rag legend-iyo ayaa lambarkan soo xirtay. Ninka reer Turki ayaa 23 gool dhaliyay 129 ciyaar uu ciyaaray kooxda ka dhisan Milan, AC Milan. Ibrahimovic ayaa sheegay markuu imaanayay kooxda kubadda cagta AC Milan inuu garanayay Hakan Çalhanoğlu. Waxaanan u sheegay markii ugu horeysaan arkay lambarka aad wadato ee 10aad ee AC Milan waa lambar rag waaweyn ay soo xirteen. Runtii waxaa lagaa doonaya inaad qaado mas-uuliyadda lambarkan. Haddii aad si fiican u shaqayso, waad gaari kartaa. 6dii bilood ugu dambeyn waxaan arkay uu leeyahay isagoo si fiican u shaqaynaya. Hakan hadda wuxuu u cayaaraya, uu leeyahay, sida lambar 10adii dhabta ahaa ee AC Milan soo maray. Wiilka reer Turka ayuu la dhacsanyayo. Marka Ibrahimovic iyo Milan mar kale ay dagaalgali doonaan, laakiin markan waxay leeyihiin sanadii hore si fiican baan u ciyaaray, laakiin bilaa koob bay ahayd, balse sanadkanu koob ayaan doonaynaa. Ibra waa kaayo lambar 11aad buunu Milan sanadkan u xiran doonaayo, heshiis buu siixay. Midda kale, Real Sociedad waxa ay xaqiijiyeen legendigooda ama no waa laacibkeeda David Silva ama ninka legendiga reer Spain, legendigii Manchester City, inuu ku dhacay coronavirus baa la xaqiijiyo. Spain aad buu ugu badan yahay coronavirusko. Ciyaartoogu ayaa hadda mataqaanaa karantiil geli doona, maadaama yani 14 karantiil buu mari doonaa maadaama laga helay caabuqa coronavirus. Waxaana ninka kan lagu magacaabo David Silva uu rajeynayaa in uu guulo la gaaro kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Waxaanu leeyahay uu David aaminsan yahay in kooxdii Sociedad ay la tartami karto xilli ciyaareedkan Real walaa Barcelona ay la tartami karto ayuu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay waayeyga nasiib waxaan ku lahaa inaan wax badan kusoo guuleystay, hadda waxaan doonaya, uu leeyahay, inaan halkan aan koob ku qaada, buu leeyahay ciyaartooyga ka laga helay coronaviruska. La Liga isku adkiisii waa la sameeyo. Toddobaadka ugu horay La Liga waxaa ciyaaruhu ay noqon doonaan in Barcelona ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Elche, halka Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda Getafe. Sanad ciyaareedka kale La Liga isku adkiisi waxaa la sameeyey xilli Messi aanan la ogeyn inuu liiga sii joogi doono in kale. Marka Madridna ciyaarteeda ugu horeeya nimanka Getafe bay ku furan doonaan, Barcelona waxay ku furan doonaan kooxda Elche. Barca Camp Nou way ku ciyaari doontaa, Realna Santiago Bernabeu bay ku bilaaban doontaa. Balse goormaa la ciyaaraya kulanka ugu khatarta badan ee Clasico? Kulanka koowaad El Clasico waxaa la ciyaari doonaa yaa October 25, 2020 baa la ciyaari doonaa, waxaana lagu ciyaarayaa gagada Camp Nou, halka kulanka labaad Bernabeu lagu ciyaarayo Abril 11 sanada 2021. Laakiin waa sanad yaa odaygii weynaa inaanu Clasico dib loogu arki doonin loo malaynayo weeyaan. Wakayo Clasico marka arrimihiisa. Balse waxaa la isweydiinayaa hadduu Messi ka tago kooxda Barcelona, oo miyaanun ahayn Sergio Ramos xidiga ugu ficnaan doona La Liga hadda kusoo haray? Yaa maadaama aad iska ogtiin Ramos waa ninkii Madrid sanadka kan La Liga gacanta u geliyey. Ramos baa ku Ronaldo, ma ogtahay Barcelona? Yaa Ramos aa ku Ronaldo, maxaa yeelay Ronaldo wuxuu ahaa ninka goolashu dhalin jiray, markasta dhalin jiray. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay La Liga 11kii ciyaar ugu dambeeyay muhiimka ahaa, Ramos waa kii maalin kasta gool dhalinayay. Wataan lahaa Ramos baa Ronaldaynaya, Barca ku Ronaldaynaya, oo yacni berigii Ronaldo joogi jiray reer Barcelona markuu odaga gool dhalin bay dhihi jireen. Hadda Ramos baa ku Ronaldo noqday sanadkii lasoo dhaafay. Marka waxaa leeyahay hadduu Messi baxayo, oo miyaanu ahayn Ramos xidiga ugu fiican La Liga jooga? Yaa odaga hadduu baxo oo uu Barca ka tagay xilli ciyaareedkan, hadda ninka ugu fiican La Liga wuxuu noqon doonaa baa leeyahay Sergio Ramos. Ileen ninka ka waad aragteene waa ninka sanadkan Real Madrid koobka la qaaday. Midda kale, waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid a Kai Havertz bedelkiisa ayay Leverkusen ku dhawaaqayaan saacadaha soo aadan. Leverkusen ayaa ku dhow inay ku dhawaaqdo la wareegidda ciyaartooyga Roma, ninka lagu magacaabo Patrick Schick. Haddaba 24 jirka kanu ayaa amaah ugu maqnaa kooxda kubadda cagta, amaah ku maqnaa oo ciyaaraya kooxda RB Leipzig. Haddaba ciyaartooyga Roma hadda wuxuu ku biirayaa kooxda Leverkusen, waxaanu bedelayaa booska uu ka tagayo ninka la yidhaahdo Kai Havertz, oo isaguna Chelsea qarka u saaran oo ku beeri doona waqtiyada aan fogeyn. Aad iyo aad bay Chelsea ugu dhowdahay ninka Kayo. Lampard waa sixi kale oo ku tashanayo maadaama bedelkiisii la keenay. Kayo halkaa buu marayaa. Adama Traore qudhiisu waxaa laga helay coronavirus baa laga helayo, oo sida wararka Spain ka soo baxay sheegayaan. Taas waxay ka dhigan tahay isagu markii ugu horeysay xulka Spain looga wacay ma ciyaari doono kulanka ay la ciyaarayaan wadamada Spain, Germany iyo Ukraine ay la ciyaarayaan. Master Adame Spain baa laga wacay markiis ugu horreysay, nasiib buu ku lahaa mid taa, laakiin coronaviruska ka reebayo oo Spain waxay la ciyaari doontaa ciyaaraha saaxiibtinimo wadamada Germany iyo Ukraine bay la ciyaarayaan. Marka Adama xoog weyni isagii corona is haye, bal wuxuu xooga weyn ee mataqaana Adama uu leeyahay wuxuu coronuhu ka soo reebo aan aragno. Markaa baan dareemaynaa coronuhu inuu dhib badan yahay in kale, inkastuu iska dhib badan yahay la ogyahay midka kale, laakiin ninkaas shubka ah Jirkiisa uu wax kala go'ay haystaa ninkaas, jir kala go'ay haystaa. Corona markuu kugu dhaco waxa weeyaan baaba buu kaa dhigaya, moogtahay. AC Milan waxaa la sheegayaa in ay gabagabaynayso amaba ay gabagabaysay saxiixa ciyaartooga Brahim Diaz baa leeyahay oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warkaasna waxaa soo warinaya Sky Italy baa soo warinayso. Waxay wararku leeyihiin AC Milan way gabagabaysay, kaliya waxaa dhiman rasmi ahaanta in heshiiskan rasmi loogu dhawaaqo. Marka Milan way gabagabaysay heshiiska Madrid ay kala wareegaysa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Brahim Diaz, rasmi baa loogu dhawaaqi doonaa. Halka Man City-na la sheegay in Koulibaly heshiis shakhsi ay la gaareen oo ciyaartoogu yaa Manchester City uu ku biiri doono. City sanadkan kala iibsiga ciyaartooyga si weyn bay ugu jirtaayo. Haddaba warka ugu dambeeya kasoo baxaya France Football oo ah rag aad loogu kalsooni badan yahay waxay sheegayaan in Koulibaly heshiis uu la gaaray kooxda Manchester City oo uu ciyaartooygu sanadkan noqonayo difaaca Man City ka mid noqon doono. City waxay u baahan tahay runtii nin Koulibaly oo kale ah, sababtoo sanadii Kompany uu joogay Man City waa iska nabad qabtay, laakiin sanadkii uu ka maqnaa, isagu ka baxay ciyaaraha, uu ka duqoobay, yaa waxay noqotay City gool badan kuwa ka dhashaan oo yacni yaa difaacoodu argagax baa ku dhacay. Laakiin inaad soo qaadataan sida nin Koulibaly oo kale ah, xataa Messi waa soo socdaa baa la leeyahay. Markaa oyaay oo yaa wax ka qaban kara ciddu marka xagaaga soo aadan hadday nagu Koulibaaleeyaan oo ay nagu Messiyayaana, waryaa xagga iska dhigna Premier League sanadka dambe wax ma yaalaane. Marka Koulibaly heshiis buu la gaaray baa leeyahay Man City. Midda kale, Henrik Mkhitaryan ayaa ka tagay kooxda Arsenal, waxaanu heshiis rasmi ugu biiray kooxdiisii hore, kooxdu xamahda ugu ciyaarayay ee Roma, kuwaasoo u bagay qaab ciyaareedkiisa. Haddaba Arsenal ayaa kansashay heshiiskii uu kula jiray Mkhitaryan kooxdooda, waxaanu Mkhitaryan uu si rasmi ugu biiraya kooxda kubadda cagta Roma. Marka Mkhitaryan waa ka tagay Arsenal, Roma ayuuna si rasmi ugu wareegayaa baa leeyahay oo kooxda amaahda ugu ciyaaray xagaga lasoo dhaafayo si fiican ula qabsaday. Kaliya 2 bilood uu ka maqnaa, Aguero ayaa isu diyaarinaya inuu dib ugu soo laabto ciyaaraha cusub ee Premier League. Aguero ayaa hadda kusoo laabtay tababarka gooni goonida ah ee kooxda City. Ciyaartooyga ayaa hadda isku laynaya oo tababaranaya sida meesha kaga muuqdaba. Aguero 2 bilood buu Man City dhaawac ugu maqnaa, wuxuu isu diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub Premier League oo City sanadkan diyaar u tahay inay koobka gacanta ku dhigto. Waar May Van de Beek baad leedihiin miya reer Manchester? Oh, baryahan waad kacsantihiin, yaa ma xumidin yahay waa yaa baryahan waa lidinka badi, cayda baan idinka badini miya? Saan idinku leeyahay reer aan rabnaa waaye hadda weeyaan reer aan rabnaa waa iska bedeleen kuwa kane, reer waan rabnaa kadibna waan qaadanay baa tihiin. Markaan Van den Beek ayaa sheegay, ayaa seegay baa leeyahay xalay tababarkii xulka Holland buu seegay baa leeyahay, oo maanu tagin xerada tababarka xulka Holland ee isu diyaarinaya ciyaaraha saaxiibtinimada. Sababta Van den Beek uu xerada tababar ku seegay mataqaanaa, uu xulka u tagi waayay mataqaanaa? Xalay ciyaartooygu tijaabada caafimaad buu Holland ugu marayaa kooxda Manchester United. Ya ciyaartooygu Manchester uma soo duulayo ee Holland buu ku maraya tijaabada caafimaad. Ciyaartooygu maanu tagin xalay, ma tagin baa leeyahay tababarkii xulka Holland ay sameynayeen, maanu ka qayb galin baa leeyahay, sababtoo ciyaartooygu wuxuu dhamaystirayay tijaabada caafimaad oo Manchester ugu wareegayay. Marka wax walba ku saabsan Van den Beek way soo dhamaanayaan. Waa saxiixa ugu horeeya ee saacadaha ugu soo aadan aan filayno. Yaa saxiixa ugu horeeya madaxa ka dareemayo inaan saacadaha soo aadan dhihi doono war hebel baa lala wareegay, wuxuu noqon doonaa ninkan Van den Beek buu noqonayaa. Ninkan waa dhawaad arkiiso. Marka tababarkii Holland wuu seegay, maxaa yeelay tijaabada caafimaad buu maray Manchester, wuxuuna ugu maray baa laleeyahay Holland. Haddaba Manchester waxay la wareegaysaa buu leeyahay Don van den Beek oo ah nin aad ugu khatar badan inuu kubadda difaacdo, sidoo kalena aad ugu khatarta badan weerarka, eriyooyinka goolka laga dhaliyo ee weerarkana aad buu ugu khatar badan yahay. Sidoo kalena wuu difaac fiican yahay baa lagu leeyahay, difaacashadiisa kubadda aad buu u fiican tahay. Maxaa yeelay wuxuu sameeyaa lagu leeyahay taakalo lamida ama jilaafo lamida kulankii inta uu sameeyay Nemanja Matic baa lagu leeyahay. Markii wax la difaacayo waa la maatjowa, macnaha jilaafada iyo dagaalka iyo difaacashada Matic laga yahay lagu leeyahay. Hal abuurna wuxuu haystaa sida Pogba iyo Brunoba ayuu haystaan. Waa nin hal abuur leh oo jikatooro ah, haddana jug iyo jangalaf la yaqaana. Allah way ku heleen baa leeyahay ninka kaayo tijaabada caafimaad u maraya Red Devils baa leeyahay oo Manchester xagga dambe shaxdan dahabiga bay noqonaysaa. Midda kale, ninka la yihahdo Virgil van Dijk baa isagu nasiib wacan u rajeeyay Don van den Beek maadaama Man United uu ku birayo. Waxa uu leeyahay waxaan u rajeynayaa nasiib wacan ba ayaan u rajeynaya uu leeyahay Van den Beek, maxaa yeelay wuxuu ku birayaa koox aad weyn buu leeyahay. Van Dijk ayaa qiray in saaxiibkiisa ay isku wadanka yihiin Van den Beek inuu ku birayo kooxda Red Devils, uuna wareegaya lacag dhan 40 malyan. Van Dijk ximada soo tuuray mujida. Warka ku aadan Van den Beek waa war iska cadiya, waa wax la iska wada ogyahay weeyaan. Xataa Van Dijk baa ka hadlay. Van Dijk wuxuu leeyahay mataqaanaa nasiib wacan waan u rajeynayaa saaxiibkay, nasiib wacan baan u rajeynaya. Runtii wuxuu ku biirayaa koox aad weyn baan ayuu ku biirayaa buu leeyahay, sidaba Nathan Ake maalin weyn buu ugu wareegay kooxda Man City oo kale, yaa ayuu isna tallaab weyn u qaadaya waayihiisa ciyaaraha. Waa koox weyn buu ku biirayaa, Tallaabo weyn buu hor u qaadayaa buu leeyahay, sidii Nathan Ake oo kale maalin weysana Manchester ku biiray. Marka Van de Beek nasiib wacan waxa u rajeeyay ninka cadowga u ciyaara ee Manchester, cadowga isu yihiin nimanka la yiraahdo Liverpool wayaane. Van Dijk baa nasiib wacan u rajeynaya. Midda kale, Manchester United waxa leeyahay hadda waxay diyaar u tahay inay iibiso ciyaartooga Jesse Lingard iyo Andreas Pereira si boos ay ugu baneeyaan Don van de Beek. Ma la rabo in booskiisa Van de Beek qajac la geliyo khadka dhex Manchester, waa la kala yaryareynayaa. Sidaas daraadeed space baa la siinaya lagu leeyahay Van de Beek oo canugan yar Pereira iyo Lingard way baxayaan, kooxda way ka baxayaan. Goormay Manchester iska dhaaftay inay Van de, maxaa la yirahdaa, Pereira iyo Lingard waxa soo safto? Waxa soo kusoo mooday Man United, waa lagu soo mooday xilligii wararka kusoo moodmooday baryahan. Man United ma Lingaadeyn karto, mana yacni Pereireyn karto, waxa waa lagu soo moodmooday. Hadda Man United waa weynkaas ugu soo haray ha. Marka waa kaa, marka la ragaana waa la iibinaya baa leeyahay si Van de Beek boos fiican, yacni khadka dhexe space fiican loogu helo, ciyaartooygu fursad fiican u helo baa leeyahay. Midda kale waa kay kuwa maaragtaa wuxuu bilaabay nolol bilaa Messi ah. Ninkan waa og, ninkan go'aankiisa waa qaatay. Wuxuu leeyahay ninkaas soo socdee tababarkeena noo bilaaba. Barcelona tababarkii ugu horreeyay shalay bilowday. Koeman ayaana sameeyey tababar bilaa Messi ah, waana tababarkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona isagoo ka maqnaa ninka gaabnaa ee Messi, kaas oo mataqaanaa yacni raba inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba waxaa tababar kasoo dhex muuqday rag ay ku jiraan BK, sidoo kale Cusmaan Dembele baa la arkayay iyo ciyaartooyga qaar baa la arkayay tababarka ku jira. Yaa Koeman isagu xataa meesha in adeeg iyo wuxuu kusoo galay iyo waraabunimo iyo buuqbuuq meesha kusoo galay. Waa ka xaawi baa leeyahay, waa kaay kuwayba ha ku ciyaaraan. Yani waxay baa leeyahay inuu dadku qaar wanaag kula dhaqmabay ahayd, laakiin wuxuu meesha kusoo galay waraabo waa ihaaye iyo isfirita iyo madax xanuun buu isu keenay baa leeyahay. Waa kaa yaa oo raggii weynaaba kooxdu waa wada racdiyey, gabi ahaantood baa telefoona ku wada racdiyey. Marka waa kaay tababar bilaa Messi ah oo uu shalay bilaabay ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Waxyaabaha kale ugu waaweyn ee ciyaarahayna waxaa ka mid ah ee ku aadan ninka la yiraahdo Messi. Manchester City waxa ay weli aad ugu rajo weyn tahay baa la wareegida ciyaartooyga ninka gaaban ee Messi, waxayna wararku intaa ku darayaan in Man City ay doonayso in Messi ay u gacan geliyaan heshiis 2 sano ah. Heshiis 2 sano bay doonayaano. Midda kale waxaa leeyahay directorka kooxda kubadda cagta Man City, Txiki Begiristain, oo hore Barca ula soo shaqeeyay, ayaa ku sugan magaalada Barcelona si uu u gabagabeeyo heshiiska Lionel Messi. Guardiola baad ogeedeen miya inuu joogay magaalada Barcelona? Sidoo kale waxaa lagu leeyahay directorkii kooxda kubadda cagta ee Man City, Begiristain, ayaa hadda la sheegay inuu isaguna ku sugan yahay Barcelona, waxaanu doonayaa in uu mideeyo Messi iyo Guardiola, inuu mideeyo wuu doonayaa. Marka warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Man City waxay doonaysaa riyadeeda ah inay Champions League ku guuleystaan in uu u rumayn karo ninka gaaban ee Messi, maxad maadaama iyagu ay haystaan ciyaartoy fiican oo haddii Messi lagu kabo Champions League la qaadi karo. Kolley directorkii kooxda Man City-na wuxuu ku sugan yahay magaalada Barcelona, wala magaalada Barcelona waa la isugu tagay si mataqaana odagu arkiisa loo dhameeyo. Midda kale, Arsenal waxay dib u heli doontaa ciyaartoygeedii Dani Ceballos. Arsenal aad bay ugu bogay tababar Arteta ciyaartoyga inuu lumiyo ma doonayno. Mar kaleba Arsenal ciyaartoyga ama ay ku helayaan, waana heshiisku aad buu u dhow yahay. Dani Ceballos wuxuu dib ugu soo laabanaya kooxda Arsenal kadib amaah uu sanadka dhaweed ugu ciyaaray, kadib sanadka inuu ka tagay loo maleynayay, balse markan haddana markaa dib loo siinaya. Waxaana markan ku jiri doona heshiiskiisa in hadduu anfaco ciyaartoyga ay la wareegi karayaan Arsenal. Marka Dani Ceballos ayaa mar kale amaha ugu soo laabanaya kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ah dowladda Ingiriisku waxay rajeynaysaa in taageerayaasha kubadda cagta Ingiriiska ay u fasaxaan garoomada inay galaan ugu dambeyn bisha October ayay filayaano, kadib tijaabadii todobaadkan la arkay in taageerayaal ciyaaruhu ay daawan karaan. October waxaa la filayaa ciyaaraha Ingiriiska in taageero ay yeeshaan. Arturo Vidal wakiiladiisana waxay wadahadal ku jiraan kooxda Barcelona, waxaanay doonayaan in Barcelona ay kansasho heshiiska Arturo Vidal ay kula jiraan, waxaana Jiliyaanku doonaya inuu ka baxo kooxda Spain ee Barca, waxaana ninka kan u cadcad baa leeyahay kooxda Antonio Conte ee Inter Milan, walow sidoo kale Juventusna ay doondoonayso, isaguna aad u rabo todobaadkan uu ka shaqeeyay inuu jeclaan lahaa inuu ku laabto Juventus iyo saaxiibkiisa Andrea Pirlo kooxdu tababaraha uu yahay. Balse Vidal hadda waxay warar ku leeyihiin wakiiladiisu wadahadal bay durba la bilaabeen Barca, ciyaartoygu Talyaaniga uu ruqaasanaya. Midda kale, Ozil waxaa la sheegayaa in loo soo bandhigay heshiis 15 milyan uu ku qaadanaya sanadkii, waxaana usoo bandhigtay kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan ee Al Nassr. Waxay doonayaan inay qaataan kubad sameeyaha kooxda Arsenal, kaasoo baryahan la tababaranaya laacibkii hore Arsenal Mathieu Flamini. Haddaba Arsenal waxay doonaysaa heshiiska Ozil ay kula jirto inay kansasho, maadaama mushaaraad badan uu kooxda ka qaato, kooxdan aan u ciyaarno dhaawacla uu yahay. Haddaba kooxda Sacuudi ka dhisan ayaa doonaysa leeyahay in ay ninkan kan Riyaad ka dejiso oo xaggaa ay mariso. Midda kale waxaa leeyahay Barcelona ayaa doonaysa baa leeyahay inay Messi tallaabo sharci ka qaado, ay ganaxdo, maadaama Messi uu sagay 2 maalmood isdiyaarinta kooxda Barcelona ee xilli ciyaareedka, maadaama uu sagay Axadii iyo maxaa la yidhahdaa Isniintii. Taas waxay ka dhigan tahay leeyahay Barcelona inay hadda ka fiirsanayso in Messi ay ganaaxaan. Warar ayaana sheegaya Barcelona in laga yaabo in Messi kusoo rogaan ganaax 1.1 milyan, maadaama uu sagay tababarkii kooxda iyo maalmihii labadii maalmood ugu horeeyay, maalintii caafimaadkii, maalintii tababarku. Marka Barcelona inay odagu ganaxdo xataa waa doonaysa lagu leeyahay ku ganaxdo lacag dhan 1.1 milyan, maadaama uu sagay isdiyaarinta xilli ciyaareedka.
Marka wararku Spain ka soo baxay waxay leeyihiin Barca waxaa lagu wadaa odag inay ganax ku ridaan. Macnaa markaan Barca waxay u laabanaysa Messi ma laha. Ma ninka dhahay waan baxayaa, xataa kama xishoonayaan oo ganax keen baa leeyahay, lacag baa lagu ganaxayaa maadaama uu tababarkii sagay. Midda kale, Liverpool waxaa leeyahay Wijnaldum way iibin doonaan, ayaa Wijnaldum bay ka iibinayaan baa leeyahay kooxda Barcelona si mataqaana Thiago ay lacagtiisa u helaan. Liverpool ayaa ku dhiban lacagta yar iska qiimaha yar ee 9 malyan ayaa ay ku heli ama 30 malyan ay ku qaadan lahayn Alcantara. Warka gudba waxay leeyihiin waxay iibinayaan ninka reer Dutch bay iibinayaan oo ninka reer Holland baa ku waalanaya oo Wijnaldum ku dhacay kumane. Waxaa laga yaabaa marka Liverpool, wararku waxay leeyihiin Wijnaldum ay ka iibiyaan baa laga yaabaa kooxda Barcelona si Alcantara lacagtiisa ay u helaan oo ay u iibsadaan xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyntii Bale waad arkaysaano farxad buu kula tababaranaya xulka Wales oo isagu Zidane markuu la joogo waraawu ku kacaa. Waxa weeyaan isaga Zidane wax farxad iskumaanu qabin oo bariga isla joogeen oo ilaa haddana way isla joogaano. Waxay tahay in labadan la kala wado. Haddaba wuxuu isu diyaarinaya xulkiisa Wales ciyaaraha saaxiibtinimada ee loo yaqaano UEFA Nation League. Haddaba Gareth Bale ayaa la arkayay toddobaadkan isagoo ku tababaranaya dhoola cadeyn. Asagu markuu joogo Wales aad buu u riyaaqsan yahay, laakiin markuu Madrid joogo bay Zidane isku kacaan. Midda kale, Inter Milan ayaa ku dhawaaqday in ciyaartoyda dib ugu soo laabtaan kooxda September 7, balse maanta waxaa la filayaa in tababarku Inter ay yimaadaan Radja Nainggolan iyo Ashraf Hakimi oo tijaabada caafimaad kooxda u mari doona. Ashraf Hakimi horeba ula wareegeen oo Madrid bay ka soo qaateen, halka Nainggolan amaha ugu maqnaa ay dib ula soo wareegeen oo kooxda u imaanayo. Laakiin Cagliari waxay doonaysaa ciyaartooyga in ay dib usii ceshato ay doonayaan oo yacni Inter ay kala wareegaan bay doonayaan. Laakiin labadaas nin maanta kooxda bay ku imaanayaan. Hakimi way la wareegeen, Nainggolan amaha bay ka soo celiyeen oo Antonio Conte baa u baahan, balse Cagliari waxay leedahay waan aniguba toos u gadanayna. Cayaarihii waa dhagaytaa goordhow iyo wararkii wargeysada iyo suuqa oo hadda wixii soo kordhaa aan goordhow eegi doono. Asxaabay, nabadgelyo.